Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo tegaya degmada Dhahar ee gobolka Hayland, halkaas oo maalin ka hor ama maalmo ka hor dagaal culus uu ku dhex maray ciidamada Puntland iyo ciidamo kasoo jeeda beesha Warsangeli. Haddaba daawadayaal, waxaynu barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa dadkii shacabka ahaa oo banaanbax dhigay islamarkaana diidan in madaxweyne Deni uu tago magaalada Dhahar. Waa kuwan banaanbixii ay dhigeen.
Ee gobolka
Deni ma iman karo, ma iman karo Deni, wadankana ma iman karo. Wadanka dadku waa raacsanaa, laakiin hadda waa laga baxay. Annagaa nacnay, waa nacnay Deni, maana iman maayo.
Dadka ay ku soo duushay, ciidamada ay ku soo duushay Puntland waa kuwii Calmiskaad ka dagaalamay, waa kuwaanu wiilashaanu jeclayn ku weynay, askarba ku weynay, waa kuwii ka dagaalamay.
Muuqaalkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbinaynaa warbixin cusub oo ku saabsan socdaalka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo tegitaankiisa magaalada Dhahar iyo sida shacabkii halkaasi ku dhaqnaa ay uga soo horjeesteen una diidan yihiin. Maxay ku diidan yihiin madaxweyne Deni inuu halkaasi tago? Maxayse tahay qorshaha madaxweyne Deni uu halkaasi u tegayo? Barnaamijkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbinaynaa. Qodobada kale ee aad barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya imika Jamaal, waa Danjire Jamaal oo shalay tegay magaalada Laascaanood kana soo jeeda si gaara degmada Dhahar oo madaxweyne Deni uu ku wajahan yahay, ayaa fariin culus u diray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu sheegay in aysan suurtagal ahayn, aanan la aqbali karin in maanta la yidhaahdo SSC Khaatumo ma noqonaysa maamul ee Puntland ayaa diiday. Wuxuuna sheegay in Puntland aan laga weydiineyn masiirka reer SSC Khaatumo, dad shacab ahna ay shalay dhiigooda u bixiyeen, haddana ay haystaan aqoonsi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hadalka danjiraha oo iminkana ah musharax dhowaan ishaacin doono ayaan iyadana daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa. Soo dhawaada khiyaaray, jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay. Balse marka hore muuqaalka intaanan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalka hadduu idin soo gaaro inaad like-ta inoo saartaan. Sidoo kale wixii aragtiyadiina ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Haddaba aynu u gudagalno. Ogeysiis muhiim ah: dugsiga barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka ah ee Ibnu Kathiir Qur-aan Online waxa uu dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waalidiinta jecel carruurtooda inay bartaan Qur-aanka Kariimka, uu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub sanad waxbarasheedka 2025-2026. Maadooyinka carruurta la bari doono waxaa qayb ka noqonaya barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo sidoo kale kicinta hingaada iyo sidoo kale luuqadda Carabiga. Sidoo kale waxa uu barayaa xisaabta iyo sidoo kale waxyaabaha aas-aasiga u ah ilmaha yar. Ibnu Kathiir Qur-aan Online waxa uu kuu diyaariyey macalimiin u tababaran inay hab online wax ku baraan, iyada oo macalimiinta carruurta wax u dhigi doona ay yihiin kuwo heegan ah saacad kasta. Haddaba daawadayaal, wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriira taleefan lambarada shaashadda idinkaga muuqda. Sida barnaamijkaba daawadayaal aan idinkula wadaagay, magaalada Dhahar oo maalmo ka hor dagaal culus uu ku dhex maray ciidamadii Puntland iyo sidoo kale ciidamo ku dagaalamaya magaca Maakhir State oo kasoo jeeda beesha Warsangeli ay ku dagaalameen magaalada. Maalmo kadib wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu halkaasi tegayo, islamarkaana ujeedka ugu weyn ee madaxweyne Deni uu halkaasi u tegayo ay tahay inuu u muujiyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo SSC Khaatumo in weli halkaas awood ku leeyahay maamulka Puntland, madaxweyne Danina halkaasi uu tegi kara saacad kasta, ciidamada Puntlandna ay gacanta ku hayaan. Waxaa sidoo kale maanta banaanbixii ugu weynaa dhigay dadkii shacabka ahaa, iyagoo sheegay inaysan marnaba aqbalayn madaxweyne Deni oo ay leeyihiin shalay ayuu nagu soo duulay inuu maanta tago magaalada Dhahar. Qaar ka mid a shacabkii banaanbax dhigay waa kan dareenkoodii sidan ayuu ahaa.
Ee gobolka
Deni ma iman karo, ma iman karo Deni, wadankana ma iman karo. Wadanka dadku waa raacsanaa, laakiin hadda waa laga baxay. Annagaa nacnay, waa nacnay Deni, maana iman maayo.
Dadka ay ku soo duushay, ciidamada ay ku soo duushay Puntland waa kuwii Calmiskaad ka dagaalamay, waa kuwaanu wiilashaanu jeclayn ku weynay, askarba ku weynay, waa kuwii ka dagaalamay Calmiskaad. Ciid Cabdulaahi Deni iyo kuwa ka hooseeya oo nasiib daranayaasha ah oo nagu soo hogaamiyey hooyooyinkoodii iyo carruurtoodii iyo naftoodii iyo maalkoodii iyo masiirkoodii ku soo hogaamiyey ciidan oo magaalada naga qaxiyey, oo annagoo maato ah oo aan waxba galabsan oo magaalada ku dhalannay oo ku dhisannay oo ku joogna oo intaasoo sano ku noolayn, guryihii nala ka barakiciyey, carruurtii nala ka laayay, guryihii nala ka dumiyey.
Kusoo wajahaya gobonimo.
Wiilasha xabley ka soo dagaalamay oo ka soo dagaalamay Calmiskaad, hooyooyinkooda meesha dareenkooda ku cabiraya, cid kale ma joogto. Ma fahantay? Wiilasha yararka in lagu soo diilo.
SSDF in dhulka laga saaro soo kuma saxsan, ma ku raacana?
Deni annaga saaris buu noo keenay, ciidan buu na dul keenay. Waxa weeye ciidankaanu taakulada iyo waxa weeye dhiigbaxa la qaybsanaynay inay maanta nagu soo disho waa nasiib darro weeye. Mas'uuliyadeedana Deni iyo inta horgalka oo la socota baa qaaday safarkiisa.
Uu ku soo wajahay.
Meesha madaxweynaha ka soo horeeya. Annaga shalay annagaa dooranay Deni, annagaa shalay dooranay, shalay annagaa Deni dooranay. Soo ma fahmin? Maanta annagu Deni ma doonin. Haddaanu nahay gobolka Highland ma doonin.
Wabilaahi tawfiiq. Dooni mayno.
Gaarigii bay soo sameynaysaa. Xataa qanici guri baa xataa xataa waran waay gaari anaa idiin gabayaas haysta. Wallahi bilaa kuwii jabaa gaari halkaas ooga gaarigina soo sameynayaan. Gogoradaasaabana rogtay horgal oo dhan, gogoradaasu noogu soo raacaba. In Cabaasho oo dhan gogoraddaasay nagu soo raaceen, nacalaabahood ku yaala.
Haddaba waxaa runtii muuqata in shacabkii ay dhigeen banaanbaxyo waaweyn oo ay arrintan uga soo horjeedaan, iyaga oo weliba aada u diidan in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu halkaasi tago. Dadka shacabka ah ee ku dhaqan degmada Dhahar waxay intooda badan rabaan inay hoos tagaan maamulka SSC Khaatumo, iyadoo oo sidoo kale gobolada Sanaag iyo Highland in muddo ah ay ahaayeen goobadooda ay ka taagnaayeen, taas oo sidoo kale ay tabashooyin badan ka qabaan dadka shacabka ah ee deegaanadaasi dega. Dhinaca kale, waxaa shalay magaalada Laascaanood gaaray Danjire Jamaal oo ah musharax dhowaan la filayo inuu shaaciyo musharaxnimadiisa. Wuxu uu fariin culus u diray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Shalay markii garoonka lagu soo dhaweeyey hadal ayuu jeediyey kooban. Hadalkii uu shalay jeediyey waxa uu ku sheegay in SSC Khaatumo aqoonsigeeda uu yahay mid xitaa Gacanka Cadmeed ka gudbay, aanan u baahnayn maanta in Puntland aqoonsi loo weydiiyo. Wuxuu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay aqoonsi ka haystaan, SSC Khaatumana ay qaarad ka qaarad isaga gudbayso, awoodna ay yeelan doonto. Waa kuwan hadaladii uu shalay jeediyey. Barnaamijka ayaana kusoo gabagabeynaynaa ee daawasho wanaagsan.
Golaha wasiirada maamulka SSC Khaatumo, xubnaha baarlamaanka, gudoomiyaha degmada, oqaasha, dhallinyarada, garadka, haweenka, hay'adaha amniga oo dhan, saxaafadda, dhammaantii waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan maanta soo booqannay Laascaanood. Waxaan u nimi safarka ujeedadu yahay inaynu dardar gelin oo ka qayb qaadanno maamul dhiska aynu deegaankeenna u samaynayno, broseska socda SSC Khaatumo iyo Maakhir la isku daraayo, la ballaarinayo, laga dhigayo dowlad goboleed. Soo diyaar ma tiidin? Waxaan marka hore u mahadnaqayaa runtii si kaliya laaba maamulka SSC Khaatumo iyo shacabka reer Laascaanood sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen ergooyinka yimi, u maamuuseen, shirka u daadihinayaan. Sidoo kale waxaan si wanaagsan oo heersan u soo dhoweynayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo doorkeeda muhiimka ah ka qaadanaysa shirkan, wasiirada heer federaal, senatarada, xildhibaanada ku sugan magaalada Laascaanood ee qaybta ka ah broseskan. Aad iyo aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanka iyo dhammaan xukuumadda garab istaagay garab istaageen halganka halkan ka dhacay, broseska socda maanta in maamul loogu sameeyo dadkan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana mahadsan yihiin. Tan kale, waxaan rabaa inaan idiin sheego maamulkan halka aan ka aasaasayno, shaqadan hadda socota waa tallaabadii ugu muhiimsanayd aan ku qaadayno deegaankeenna.
Intii Laascaanood la xoreeyey ee maamulka SSC Khaatumo la sameeyey kadib, sababtoo maamulkan wuxuu gaari doonaa Gacanka Cadmeed, wuxuu gaari doonaa dhul fogfog, wuxuu noqon doonaa maamul ballaaran, wuxuu noqon doonaa maamul ay wada leeyihiin dadka deegaanada ku nool, wuxuu noqon doonaa mid mar dambe aan la arki doonin in dalkan iyo deegaanka loogu yeero dispute ama dal laysku haysto. Wuxuu noqon doonaa mid ka saara silicii iyo dulnimadii iyo wixii muddada dheer lagu soo jiray. Wuxuu noqon doonaa mid la jaan qaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gobollada dalka, siday wax u helaan ama gargaarka dalka soo gala ama dowladnimada ama horumarka ama ciidamada ay qaybtooda sheerkooda ka qaadan doonaan haddii ala idmo. Hadda ka bacdi ma dhici doonto in meel kale wax laydin soo mariyo. Ma dhici doonto haddii alla idmo inaad meel kale waraaqo doonataan. Ma dhici doonto in qof kale taladiina gooyo. Ma dhici doonto in laydin yidhaaho waa la isku haystaa. Hadda ka bacdi waxay noqonaysaa inaynu taladana gacanteena ku gaarno, gacanteena go'aankeena ku gaarno, inagoo isku tashanno, maamulkeena dhisanno, midnimada dalkana adkayno. Maamulkan la samaynayo ee hawshiisu socoto waxaa asaas u ah bilow ilaa dhammaad midnimada dalka soo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xagga iyo xagga toona la fiirin maayo. Xarunta midnimada dalku waa Laascaanood, waa SSC Khaatumo, waa SSC Maakhir oo la isku daray, waa maamulka cusub oo dhismaya. Waad maqashay maalmahan inay soo baxbaxayaan waraaqo iyo shirar leeyahay. Maxay u shiraayaan? Maxay isugu tashanayaan? Dad baa la weerarayey. Waxaa ugu dambaysay Dhaharo, dad baa lagu laayay, u tacsiyanaya dhammaan dad kale ku dhintay. Waxaa arkaysaan oo dhan waa jahwareer iyo khalkhal siyaasadeed oo ku dhacay dadkii dhulka sheegan jiray. Waxaad ogaataan sida keliya jawaabta ugu mudan ee ugu wanaagsan ee laga bixin karo waxyaalahaas oo dhan waa inaynu processkan iyo mashruuc hawsha hadda aan wadno aan ka midho dhalinaa, maamul samaynaa, si aan mar dambe qof waraaq meel kale ka soo qoray deegaankan iyo dadkan u sheegay. Sida keliya oo looga bixi karo waa inaanu ku mintidnaa oo ku fara adeegnaa hawsha hadda socota. Oqaasha iyo dhammaan ergooyinka, maamulka, dowladda federaalka iyo dhammaanteen shacabka waa in laisgarab istaagaa, waa in laga miro dhaliyaa, waa in laisu tanaasulaa, waa in midnimo la muujiyaa. Haddii aan rabno inaan ka baxno wixii aan ku soo jirno 34 sano, waa inaanu midownaa oo wada shaqaynaa. Kulligan soo diyaar ma nihin? Sidaasaa inoo ballana. Wixii faahfaahina, wixii dheeraada, magaalada waad sii joogaynaa, waa wada tashanaynaa.